Waa maalin kale, maalintii iskugu keen dambaysay ee waddada Boqol Jir aynu ka hadlinay. Waxaa jirtay 13-kii guddida ahaa waxay ku soo diyaargaroobeen oo ay soo ururiyeen Boqol Jire qaadhaan 700,000 oo dollar ku dhow ayaa laynaga doonayey. Xaaladdu way adkayd maalintaa, maantana waa farxad iyo raynrayn ayaynu halkan u fadhinaa. Waxaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4ba aan u mahadnaqayaa guddidii sida adag noola soo shaqaysay ee 13-ka ka koobnayd ee gabadhu ay ku jirtay. Waxaanan ka codsanayaa 13-koodu si ay dadku u arkaan Boqol Jire wejiyadooda inay 13-kooduba istaagaan. 13-ka guddidaa sacab ha loo tumo. Way mahadsan yihiin, sababtoo ah shaqadoodii bay ka soo baxeen. Ii fadhiista baan leeyahay. Maanta shaqada halkan inoo taallaa waa bilow. Waxay bilow u tahay waxaynu dhagax dhigaynaa waddo 4 kilomitira ayaynu dhagax dhigaynaa oo ka kooban Sheekh Cumar iyo Boqol Jire ka kooban. Waddadaasi 4-ta kilomitiri waa waddo halbowlaah oo isku xidhisa xaafadda degmada Gacma Dheere iyo degmada 31-ka Mey. Ujeeddada guddidani ay u socotaa iyo degmada 31-ka Mey, haddaanu nahay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo anigoo xildhibaankii degmada 31-ka Meyba, waxaa noo ballanaa inaannu biriishka samayno ayaa noo ballanaa insha Allah. Anoo ku hadlaya afka 31-ka Mey, waxaan ku baaqayaa oon ku dhawaaqayaa maanta laga bilaabo in guddidaasi ay tahay guddidii samayn lahayd biriishkaa iyaga iyo ciddii kale ee looga maarmi waayaaba inaannu sidaa aad nagu tala gashaan. Waddadii arrinkeedana maanta laga bilaabo aannu meel ku tiirinay. Arrinkaa ayaa loo diyaargaroobayaa haddaynu nahay xaafadda Boqol Jire iyo xaafadda Sheekh Cumar haddaynu nahay. Ka dowlad hoose ahaan, maadaamaanu nahay xildhibaankii degmada qaabilsanaa, wax kaste waxa lagu qaban karaa wadajir baa lagu qaban karaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu ka galo deegaan ahaan keligayo waxba ma qaban karno, laakiin bulshadu iyo haddii laysku tashado oo hoggaan la helo, waxaa fududaanaysa arrinka waxqabadka ayaa aad iyo aad u fududaanaya.